Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaasha Rumi Kitchen. Ahla wasahla, marxaba bikum ya alaxbaab ya alahaal. Yaa iisoo dhawaada gabdhahay qurqurux badan. Seetiin saak ma fiican tihiin? Maasha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan bahashan dhaqno. Kuukarkan waa kuukarkii cusbaa waaye. Dhammaan gabdhaha ay u yaalaan kuukarada noocaano oo kala ahna insha Allah ka faa'iidaysteen. Gabdho badan oo abaayooyina waxay yidhahdeen: "Abaaye, see loo furfuraa, see loo daaraa, see?" Yacni jaaniskayga aad walaa u yaraa. Marka maasha Allah, maanta waxaan rabaa in inala wadaago, maadaamay tahay markii ugu horeysay oo ma aragtay aan soo gelinayo YouTube-ka anoo maaragtay muraayadda ka furaayo. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay daawasho waxaan leeyahay, ka faa'iidaysi wacan. Baashan aan ku buufinayo waa baashan ku buufin jiray oo ofinada loogu talagalay. Insha Allah qof walba kuley waa yaqaana, asxaabta la socota way taqaanaa u malaynaa. Dhowr jeer oo fiidiyoyaal badan aan kasoo sameeyey. Maasha Allah, waa ujeedaan waxaan sameynaa asxaabey. Muraayadan waxay baashan aan aad uga helay waxaa waarta marka koowaad muraayadeeda mar walba aad dhaqaysa waa furi kartaa, si sahla u furi kartaa, boolal ma leh, wax ku dhibaayo ma leh. Soo ma jeedaan? Laba bahalo hoose umbeelada, labada bahal oo hoose ayaa dhacdhac ka kala furaysaa, waaba soo baxaysaa muraayadii. Yacni any time oo aad rabtid inaad ofinkaaga dhaqdid, muraayadan waa dhaqi kartaa. Bal ka warama, taydii hore waa isku alwaaxneed, ma fahanteen? Boolalaa ku jiray, boolasha hala furfuro. Maxaan ku haddana laba muraayadood waaye ee ahayd tii hore oo isdaba taala, labada muraayad soo kala bixi. War waa shido iyo qaxar, ma fahanteen? Ani maba furfuri jirin marka taydii hore oo weligay ma furfurin, wasaqna maba ay geli jirin oo ma aragtay baasha wasaqda waxay gashaa markaa dee aad maaragtay leesiya tahay oo digaaga ku karisid oo wixii saa ugu da'aan oo dufinkii ku da'o, adduunka ku da'o, aad hagaajinino, markaas dee meel walba way ka gelaysaa, ma fahantay? Laakiin wixii markaad aad taxadar leedahay oo aad maaragtay nadaafadeeda aa ilaalinaysid, inta badan ma wasaqoobayso. Marka taas maba aanan furfurinba. Tan naftarkeeda hadda waa ujeedeen, wasaq saas u badnaa oo aan ka dhaqaayay ma laha. Waayo markii anigu aan cuntada bahashan ku kariyaba, waxaan jeclahay maaragtay inaan xoogaa aan gacanta soo mariyaan jeclahay oo aan dufinkeeda ku seexinin. Saa ujeedaa, muraayadii waa soo dhaqnay. Hal muraayad bisay wadataa, maasha Allah. Waxaan haddana aada ugu sii helay hal muraayaday wadataa, fudeed. Halkii muraayadii aan ka saaray oo muraayadii aan ka bixiyana waatan, waa dhaqayaa. Daawadii aan ku buufinayay marka ugu horeysa fiidiyowga aan bilowna, daawadii aan ku buufiyey habeennimaan ku buufiyey asxaabey. Waan iska xir, markaan sii seexanayay ayaan ku buufiyey, waan xiray, waan ka tegey. Saaka markaan soo kacay, saaka weli ma baahan, galabnimo markaan soo kacay ayaa maxaan ku rahda maalintii dambe ayaan dhaqay oon hagaajiyey baashii oo isku liinliintay tartiibteeda oo wixii ku jiray oo dhanna maaragteen ay biyo noqdeen, qashinkii oo dhanna biyo noqday. Anyway, saasay ku fududahay. Waxaa sameynayaa marka wax yaraa meelaha ku dhedhegan, wax yaraa ku dheganaayaan ka fujinayaa. Liif yaraa u qaadanaysaa, dhac waa ku fujinaysaa. Gloves gacmaha ha gashanin, haddii kale muraayadda waa kaa jabaysaa. Muraayadda waa xasaasi, waa yacni aaday waxay u tahay maaragta, hadday kaa jabto shoolada oo dhan koley waa khasaara u malaynaa, khalaas ofinkaas wuu kaa khasaaray. Marka waa inaad dhoordhoorti waaye muraayadda markaad furaysid, markaad xiraysid, waa inaad aayar u dhoortaa oo aad ilaalisid waaye. Biraha naftirkooda meelaha ku xiran waa la furi karaa, laakiinse waxaa rabaa iyadana maalin kale inaan usoo jeesto, ma fahanteen? Oo maaragtay aan haddii loo baahda aan furo, haddii kale looma baahna in la furo. Saasaa u dhaqi kartaan, ma fahanteen? Dushaa ka dhaqi kartaan, waayo gudahana gacanta way kuu gelaysaa, birta iyo inta udhexaysa shoolada way kuu gelaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, is easy waayo furitaankeeda. Maxaan ku dhahaa, dhiqdhiqid dhiqitaankeedana aada u fudud yahay. Saa moodaya ma ay noqon. Ani waxaan isdhahay laba muraayadood ay leedahay, labada muraayadood see loo kala waxay, laakiin alxamdulilah laba muraayadood ma balahaba, halka muraayad bisay leedahay. Anyway, waa soo dhaqnay, gudihii aan soo dhaqnay, saa ujeedaan. Banaankana waa soo dhaqnay, waa soo buufiyey, waa soo dhaqay. Waxay leedahay meel yaroo hoose iyadana, meesha hoosena waniga dhaqaayo oo tirtiraayo oo maqlayaasha iyo maxaan ku dhahaa ayaa ku xareystaa maaragtay wixii oo maqlo ah iyo wixii maaragtay adigu daawayaasha ayaan ku xareystaa halkaas. Waxaan sameynaya marka waa soo jiidaa asxaabta, gadaasheedana waxaan rabnaa inaan hagaajino. Korkaas muraayadaasay ku leedahay. Marka muraayada iyada kore iska caadi waaye, riiskadeeda ma badna jabitaanka inay jabto oo kale marka baqaysido. Hadday xataa saa usoo dhacdo, waxay leedahay wax yaroo oo iscelinaya leedahay, ma fahanteen? Boolo yar yaroo celinaya oo birta hoose ka celinaya leedahay iyada. Marka.
De inaa wax ku dhufatid maahane, ma kaa jabaysa iyada tan kore, oo qofka inuu maarata si wax ku dhufto maana si kale uma jabi karto tan. Laakiin hoose ovenka khatarteeday leedahay. Markii aad dhaqdid oo maarata aad kasoo saartid, intay kuu qalalaysana, hadday caruur kuu joogaan, waa inaad meel safe ah dhigtaa. Ilmahan iyay kaa dhaawicin, aadna yay kaa jabin, ma fahantay? Marka gabdha abaayooyin oo badanaa malaha isticmaala, wallahi waa busy aan ka noqday. Abaayo nala soo wadaag, nala soo wadaag, busy aan ka noqday. Subxaan Allah, aniga jawaa su-aalihiin oo dhan wallahi maskaxdayda way ku jirtaa, ma ilaawo. Gabar walba, abaayo walba su-aal isoo weydiisa, laakiinse waqtigiyaa wuxuu noqdayba, ma aragteen, ilaawo waqtiga ciriiri ha nooga dhignaa layidhi. Waqtigiyaa iska way kugu adkaanaysaa inaad aad su-aal walba video usoo sameyso, aaday u adag tahay. Waad dareemi kartaan umalaynaa asxaabta. Video sameyska ma dhib yara wallaahi, tacab waaye, waa rafaad, waa shido, yacni ma sahlana videoga la sameynayo, wallahi wax sahlan ma ahan. Marka aada u mahadsantihiin horta asxaabta cusub ee igu soo biirtay, asxaabteyda hore ila joogi jirtay, dhammaantiinba waxaa iniga mahadnaqaa sida quruxda badan oo subscribe-keena uu socdo, sida qurux badan oo igu share garaynaysaan, sida qurux badan like-ta, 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 like-ta naga dhisa, please, like-ta naga noo saara, like-ta naga dhisa. Waa ujeedaan darbigii dambe oo shoolada ay taalo waaye. Gacanta saas aan u mariya aniga mar walbaba. Haddii maaragtay xataa shoolada marmar had waxaa jirto aan hoosteeda dhaqayninoo intaa iska soo jiido, aan maaragtay gadaasheeda iyo aan iska soo mariyo, iska soo masaxaa jirta. Marka maasha Allah, guryihii maaragtay gurigii in lasii diyaariyo, lasii dhadhaqa waaye, ma fahanteen? Yaa saxamadan waa kaasaa ujeedaa, waa iska dhaqnaaya, waa biyo raaciyey, waayo ani saxanka wasaqa ovenka markuu ku xareeyaba. Saxanka waxaan sameeyaa, saxanka waa dhaqaa, waa nadiifiyaa, bacdeena ovenka ku xareeya. Haddaa wax ku karsada xataa isagoo nadiifa meesha ku xareeya, ma fahanteen? Saabuuntaas waa loo bogay, waa loo bogay saabuunta asxaabey, wax loo bogay saabuuntaasaa jirta. Ana wallahi si fiicanaa saabuuntaas aan maaragta ugu bogay. Gacmahaaga maasha Allah way ku dhaqaaleynaysaa, gacmahaaga gacmo kogsan oo fool xun kaama noqonayaan. Dee waxaan kula caadi maahan. Muraayadii waa tan. Bacdeen waxaan rabaa inaan dhalaaliyaan rabaa. Waxaan kusoo buufinayaa tii muraayadaha loogu talagalaan ku buufiyey. Maro nadiifna waan soo qaatay, waan tirtirayaa si dhala iigu noqoto markaan meesha geliyay, ma fahanteen? Caqligaaga kaasho, yaa giirigiiri waxbay kaa noqon baa ujeedaan. Muraayaddu aaday khafiif u tahay, ilaalis xoogay u baahan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, taasaa la hayay, ma fahanti? Ilooyo rabbi waxma igu ammaanayso soo ma jirto. Marka waxa waaye waayo khasaaradeeday leedahay, markaa jabto waa kuu dhamaatay, yaa way ku dhamaatay. Muraayadda kale hoose oo weyneedna waa soo tirtiraya, iyadana waa soo buufiyey. Tii muraayadaha lagu buufinaya kusoo buubuufiyey, waa soo tirtiraya. Wax girgiir le iyo wax ma aragtay gowgowle iyo waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa adduun wada ma aragtay yaa wada saliim ah, wada dhalaalay inay noo noqotaa rabnaa. Anyway, waxaan sameynaa marka waa xiraya asxaabta, waa rakibaya. Labadan bool bis ay wadataa, majeedaa? Dhac waa u gelinaysaa, xabadda kalena geeska kale u gelinaysaa. Labadaas keliya waa muraayada haaya iyo meesha kore oo maaragtay leh meel yaroo oo laabato ah oo saa loo gelinayo. Waaba intaasba muraayadda dhanba intaasaa haysa. Ka warama, soma fududa? Labadaas boolaa furaysaa, fag fag, muraayadda hoosaa u jiidaysaa, yacni waaba kuu furantaba, saasay kugu furantaba. Ya easy, easy aan kura easy. Muraayadii waa soo gelinay asxaabta, saa ujeedaanba. Wayna tusayaa halkaas kore dhag waa dhex gelinaysaa, xagga shishe, xagga shishena bool kale dhab ku siinaysaa, aad ku xiraysaa tartiibtaada. Haddii maaragtay uu loog ku jiro kale ama uu ka adkaado kale, tartiib ha xoog ha u isticmaalin, fahanteen? Xoog ha u isticmaalina, si aayar u isticmaala maaragtay oo maskaxiyeysan u isticmaala. Muhiim almuhiim almuhiim almuhiim, shoolada waa soo dhamaystirnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaan kasoo dhignay, waa ujeedaan dee quruxdeeda, sha'nigeeda, wanaageeda, yaa shaxshaxdeeda, inaba caadi ma ahan. Waa walaashii Rumi inala intaan videogan video lamida intaan ku kulmi doono, waxaa iniiga tegayaa share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka. Hadda ka hadal ma leh, dardaaran intaasaa inigu filan, soo maa? Videoga hadduu ka cajabiya isii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye asxaabteeda.